Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka oo ku taalla magaalada Washington DC. Madaxweynaha ayaa halkaas kulan kula qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka Danjire Daahir Carab iyo duulimaasiyiin kale ee safaaradda ka howlgala. Inta uu booqashada ku guda jiray, madaxweynaha ayaa xog warbixineed ka dhageystay safiirka, kaas oo faahfaahin ka bixiyay socdaalka madaxweynaha ee Mareykanka, kulamadii muhiimka ah oo uu la yeeshay madaxda caalamka iyo doorka ay Soomaaliya ka qaadaneyso shirarka iyo doodaha heer caalami ee socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay safaaradda iyo howlwadeennadaba dadaalka ay ugu jiraan matalaadda iyo difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed, isaga oo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo xiriirka labada geesoodka ee Soomaaliya iyo Mareykanka, gaar ahaana dhinacyada amniga, maalgashiga iyo taageerada horumarineed. Booqashada madaxweynaha ee xarunta safaaradda ayaa qayb ka ah qorshihiisa diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo sumcadda Soomaaliya ee caalamka, laguna muujinayo doorka firfircoon ee dowladdu ku leedahay arrimaha gobolka iyo caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo booqashada madaxweynaha uu ku joogo waddanka Mareykanka. Madaxweynaha wuxuu yimid magaalada New York 22-dii bishii Sebtembar 2025-tii, halkaas oo kulamo muhiima uu kula yeeshay wufuud iyo madax kala duwan oo laga wada hadlay arrimo hortobin oo leh dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladahaas iyo hay'adahaas kala duwan oo madaxweynaha la kulmay. Saas oo kale madaxweynuhu wuxuu khudbad ka jeediyey kulanka guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, halkaas oo uu uga warbixiyey xaaladaha dalka, gobolka iyo adduunkaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu joogaa magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay mas'uuliyiin sarsare ee ka tirsan maamulka madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo kula kulmay howlwadeenada kala duwan ee safaaradda oo warbixin ka siiyeen shaqada ay u hayaan qaranka. Waxaan rajeyneynaa madaxweynaha wafdigiisana inay dhowaan ku laaban doonaan Xamar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.